Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Hagaag, ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine.
Waxa weeyaan Jaamac, guddoomiyaha golaha dhexe, wuxuu ka hadlay arrintii xeerkii kufsiga. Si shaksiga u hadlay. Jaamac Shabeel kuma jiro hoggaanka xisbiga, ma aha afhayeenka xisbigana, ma aha magaca xisbiga iyo afka xisbigana kuma hadli karayn. Hadduu hadlayna dee xaq buu leeyahay, xor buu yahay inuu magarasa dee shaksiyadiisa u hadlo. Xisbiga Kulmiye marka waxa weeye hoggaan baa leeyahay, hoggaankiisi anu xogihii gudaha xisbigaan ahay, afhayeen buu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay, guddoomiyayaal buu leeyahay. Wixii qadiyad xisbiga ku saabsan yahay arrina oo dee xisbiga ah, xisbiga dhexdiisa laga hadlaa, suuqa lagama hadlo. Madaxweynahana ismaanaan qaban, waa caadi shaqadayadu. Guddiyadii saddexda xisbi ee arrinta doorashada ka hadlayay ayaanu ku jirnaa. Anigu aan ka mid ahay markaa shantii xubnood ee xisbiga Kulmiye. Waxaan u caddaynayaa ummadda iyo shacbiga Somaliland iyo cid kasta oo arrintaa maqashayba inay tahay been aan waxba ka jirin haba yaraatee. Madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, waa guddoomiyahaygii xisbiga. Saakada baa imankan ka soo baxay xafiiskiisii.
Laakiin adiga iyo Jaamac Shabeel oo xisbigaba dee ka mid a, dad badan dee iyo sida imika la leeyahayba in madaxweynuhu cidlo idin dhigay soo maaha, oo xukuumaddiina idinkuma daran?
Maya, aniga Jaamac Shabeel wax laisu kala lamaanaya horta isaga ma jiraan. Jaamac Shabeel waa guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga, golaha dhexuu guddoomiye u yahay. Aniguna xogyaha guuda xisbigaan ahay, hoggaanka xisbigaan ahay. Marka saa loo eego, guddoomiyaha xisbigu waa madaxweynaha, aniguna waxaan xogyaha guud. Labada qof ee shaqada tooskii ka dhaxaysaa waaba anigii madaxweynahaba. Anugu shaqadii xisbigaan hayaa, hawshii xisbiga oo dhan baan hayaa. Wax cidluu dhigay iyo cidluu lagaga baxay iyo cidlaa laga dhigay, waxaas waxaa weeyaate wax ka jiraa ma jiraan. Taladii xisbigaan hayaa, shaqadii xisbigaan hayaa, shaqadii xisbigaan ayaan wadnaa. Wasiirna anigu maan doon, lagama dhigayn, madaxweyne igama dhigin, aniguna maan qabanayn. Why? Because markuu madaxweynihii uu madaxweyne noqday guddoomiye xisbiga, markuu xogi guddoomiye ku-xigeenkii koowaad xisbiga uu noqday Maxamed Kaahin oo golaha uu noqday wasiir, marka uu madaxweyne ku-xigeenkii oo ah uu noqday, saddex ka mid oo hoggaan ka mid markay noqday halkaa, aniguna waxaan ahay mishiinka xisbiga wareejiyey, waan xogaya guud. Marka anu tayada hawl shaqadeeda baan haystaa marka.
Xogeeye guud, laakiin xisbigii hadda waxaa leeyahay habacsanaan badan baa soo kala dhex gashay oo xisbigii de hadda burbur baaba ku dhow yahay oo xukuumaddiina waa ka gooni. Bal arrimaha.
Waa been weyn, waxaas waxba kama jiraan. Xisbigu maanta ugu wanaagsan yahay, maantuu isku urursan yahay. Hoggaankiisii xisbiga iyo hoggaankii xukuumadda dhammaanba waxa weeye iyagoo isku duuban oo xisbigii xukuumadda isku duuban ayay shaqadii hayaan. Howlihii xukuumaddina waa lagu jiraa, xisbiguna wuxuu hayaa howlihiisii si loogu diyaargaroobo doorashadii, si wada hadaladii dhinaca doorashada ee xisaabtii mucaaradka iyo xisbiga xisbi xaakimkii oo hadda aan imika shirarkii ku jirno, sidii go'aamo looga gaari lahaa doorashadii, sidii dabeedna iyo xeerarkii doorashooyinka loo baaskarayn lahaa, si xisbigii loo ururin lahaa, si hawshii loo wadaxin lahaa. Xisbiga iyagii maanta ugu fiican yahay. Waxaasuna waxa weeyaan waa been aan sil iyo raadba toon lahayn.
Yuusuf, xogayaha guud ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaa jira warar soo baxay oo leeyahay madaxweynaha Somaliland ayay ishayaan. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintaas horta waa waxba kama jiraan, waa arrin beena. Social mediaha ayaa ilaa shalay ilaa dararta waxaas ku qornaayeen. Aniga iyo guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel iyo madaxweynaha sawiradii meesha ka buuxeen leeyahay, markaa way isqabteen. Arrintaasna waxaa haba yaraatee ka jiraan ma jiraan, waa been. Markaa waxay xidhiirinayaan ay leeyihiin xogii guudiya baa ishayey iyo Jaamac Shabeel oo dhinaca iyo madaxweynihii. Waxba kama jiraan arrinta la sheegay. Marka waxa weeyaan Jaamac, guddoomiyaha golaha dhexe, wuxuu ka hadlay arrintii xeerkii kufsiga. Si shaksiga u hadlay. Jaamac Shabeel kuma jiro hoggaanka xisbiga, ma aha afhayeenka xisbigana, ma aha magaca xisbiga iyo afka xisbigana kuma hadli karayn. Hadduu hadlayna dee xaq buu leeyahay, xor buu yahay inuu magarasa dee shaksiyadiisa u hadlo.
Xisbiga Kulmiye marka waxa weeye hoggaan baa uu leeyahay, hoggaankiisii anu xogii gudaha xisbigaan ahay, afhayeen buu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay, guddoomiyaal buu leeyahay. Wixii qadiyad xisbiga ku saabsan yahay arrina oo dee xisbiga ah, xisbiga dhexdiisa laga hadlaa, suuqa lagama hadlo. Madaxweynahana isbaanaan qaban, waa caadi shaqadayadu. Guddiyadii saddexda xisbi ee arrinta doorashada ka hadlayay ayaanu ku jirnaa. Anigu aan ka mid ahay markaa shantii xubnood ee xisbiga Kulmiye. Waxaan u caddaynayaa ummadda iyo shacbiga Somaliland iyo cid kasta oo arrintaa maqashayba inay tahay been aan waxba ka jirin haba yaraatee.